مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Saaka oo ah subax Arbaca ah, 1dii bisha toddobaad 2026-ka, taariikhda hijriguna ay tahay 16kii bisha Muxaram, waxaynu halkan u joognaa soo dhoweynta sheekheenna fadiilat Sheekh Alwaalid Almuxadith Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle iyo wafdiga culimada ah ee ballaadhan ee la socda. Dhammaan culimada waxaan leenahay kusoo dhowaada gobolka, insha Allahu tacala. Wakhtigoo kooban laba saddex kelmadood oo soo dhoweyna baynu qaadan doonaa, kadibna waxaynu u gudbi doonaa magaaladii haddii Ilaahay ka dhigo.
Farxad weyn bay runtii noo tahay maanta halkan inaanu taagannahay waanu soo dhoweynayno culummadii geyiga Soomaaliyeed ugu cilmi badnayd, gaar ahaan Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle oo macruuf ku ah runtii cilmiga, gaar ahaan cilmiga xadiidka. Waxaa laga yaabaa shiikha in ay laga yaabo inaanu shiikhu intanu inaanu halkan soo taagnay aanay isaga soo dhoweyntu macno badan u lahayn, laakiin annaga xagga iyaga macno weyn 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 bay runtii noo leedahay inaanu ag taagannahay oo shiikha soo dhoweynayno.
Mahadle subxaanahu wa tacaala goobtan isu keenkeenay oo sida la xusay aynu ku soo dhoweyneyno culummadan uu hogaaminayo Sheekhan Alfaadil Sheekh Cabdillaahi Cali Geele, oo ay ka mid yihiin Doctor Khadar iyo culummo kaleba. Waa runtii nasiib wanaag inay culummadu ina soo booqato. In badan baa dad la soo dhoweeyey oo ay gobolka soo booqdeen. Wafdigii ugu qiimaha badnaa ee ugu sharaf badnaa ayaynu soo dhoweyneynaa oo sheekhu hogaaminayo Sheekh Cabdallah Cali Geele xafidahu llah. Waxaa runtii nasiib wanaag u ah dhammaan gobolka, gaar ahaan magaalada Burco, inuu sheekhuna soo booqday. Marar horena isagoo ina soo booqday inuu ka faa'iidaysanay. Doorkanna insha Allahu tacaala duruus muhiim ah iyo booqasho aada u qaali ah ayuu sheekha iyo wafdigiisu ay inoola socdaan. Waxaan runtii ugu baaqaynaa fursadda in laga faa'iidaysto. Fursaddu mar walba ma joogto. Qiimahan iyo qadarkan culummo leh mar walba lama helo. Culummadeena iyadoo inoo joogta, laakiinse wax la mid ah dee say inoo soo mari doonto lama hubo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha iyo culimmada la socota iyo dhammaan culimmada inoo xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisaynaa safarkoodan safar barakaysan oo laga faa'iido, iyagana ajar iyo abaal weyn Ilaahay ka siiya subxana wa tacala inuu ka dhigo. Ilahay saasaynu weydiisanaynaa.
Wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waxaa farxad noo ah booqashada markaa labada sheekh, Sheekh Cabdilaahi Cali Geele iyo Doctor Khadar Xasan Axmed iyo culimmada kale la socota. Ziyaarada iyo booqashada waxa weeyaan qiimaha badan, ama la odhan karo waa booqashooyinka kuwooda ugu qiimaha badan leh ee dad muslimiin ay isku booqdaan oo cilmina la socdo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baananu gobolka ugu soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka ee gobolka Togdheer, culimmadana ka mid ah, anigoo markaa waxa weeyaan afkii dhaqanka ku hadlaya, waxaan leenahay culimo ku soo dhowaada Togdheer. Horena waa u iman jirteen, dibna waa u iman doontaan. Waana magaaladiinnii iyo dadkiinnii, waxaa xambaarsantiinna oo risaaladii xaqa ahayd. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan bulshada gobolka Togdheer inay fursadda yar ee kooban ee macnaha badan xambaarsan inay ka faa'iidaystaan oo aanay jaaniskaa dayacin ayaan aad iyo aada ugu boorinayaa.
Dee aad iyo aad baa sidaa noo soo dhoweyseen. Horta mahad Ilaahay baa leh, waanan arrinkan aad samayseen oonaan fiilhayn. Horena waan u imi kolley, halkana waa laygu soo dhoweeyey mar hore aniyo doctoorka wada socona, laakiin waa aniga waxa dee marka la eego.
Shay macno gaara ii samaynaya, laga yaabo meelihii kaleen maray dee tarxiib caynkan oo kale ana inaanan arag. Ee bal waxaan idin leeyahay culimada marka la eego magaalada iyo odayaashooda iyo cuqaashooda, dadka dalabatul cilmiga ee badan ee halkan isugu yimi, intaba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, ee weliba in badan aad taagnaydeen, ee cadcad kul aad taagnaydeen, weliba waqti dambe iyadoo tahay oo waqti aadna filaysaan aanu ka dib dhacnay. Bal Ilaahay idinka abaalmariye. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay haydin barakeeyo, waddankana Ilaahay haynoo ilaaliyo, dadkana Allah haynoo ilaaliyo, roob caamana Allah ina siiyo. Dee arrintaa aan ku kulmaynay cilmigaasana Ilaahay cilmi naafica Rabbi subxaana wa tacaala haynagu wada arsaaqo. Dee bal markaa dhammaantiin culimada iyo dalabada cilmiga iyo odayaasha dhaqanka dhammaanba waxaan idin leeyahay si fiican baad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad u farxad leh, oo in badanna aad taagnaydeen, in badanna aad sabirteen, laakiin wax kaloonu idin odhanaynaa ma jirte. Jasaakum Allahu khayran baan idin leenahay.